Daawada quruxda badan oo la iskaga daba dhacay oo wejiga kushkush kaa dhigayso oo saan kuu qurxinayso, meel kale ha u raadsan, waatana Queen of Ajuuraan la hayso. Ma fahanteen? Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan.
Oohinta jooji. Magaceeda mudgalba, mudgal, mudgalba. Gabadha qofka markuu xanuunsan laguma sii ooyo. Amiish, Amiish, caloosha adkayso, insha Allah. Waxaa ku garab taagan caawa 5000 oo qof oo Soomaali ah, dhalinyaro.
Labadii habeenimo.
Ilaaha barya waa imaana, ilaaha barya waa imaana.
Ay orod. Abaa kici.
Haye, orod, Ilaahay soo bari. Haye, haye, soo cibaadayso.
Ninkana ilaah ii barya caafimaad aa rabaa.
Insha Allah, insha Allah waa caafimaad ya Amiish, insha Allah, insha Allah bay waa caafimaade. Haddaa caawa ku aragnay alxamdulilah, haddaan kula joogna alxamdulilah. Insha Allah waa caafimaade, insha Allah waad caafimaade.
Caawa la isqabsaday ya qaranka Soomaali. Walaalayaalow, aniga idinka lacagta idima wadin, lacagta gabadhaas xanuunsaneeda awaday. Haddii ay lacagta gabadhaas gaarinne, faraqa igu soo shuba lacagteeda. Qaranka Soomaali saasay dhahday, ana been idin sheegay. Qaranka Soomaali waxay dhahday lacagteeda faraqa igu soo shuba. Waxaa la abaayo lacag ma lagu haayo ee lacagta gabadha lagu daaweeyey. Gabadha meeqa bilood isbitaal ku jirta waayo? 11 beri. Abaayo 3 biloodaa ku jira ma dhihino. Maya abaayo, waa wareeray dhahda Queen of Ajuuraan. Caawa la isqabsaday.
Hal qaranow, hal su-aalaa gabdhaha weydiinaa. Waxaa ii sheegtaan gabar guur loo guursan waayo waa madowdahay. Car ha la ii keeno hal gabar gabdhaha madow aa weli la hor guursadaa. In la hor guursado waxaa tusaa hal gabar. Fiiri.
Anaa ku watee raggana.
Queen of Somali maxay dhahday? Qaran waxay Maxaa dhahday Queen of Somali?
Fiiri.
Gabaraa hadashay waxay
Way ilmo yar baa ka dulqaylin, way buuxaan walaal, afkaasay taagan yihiin.
Car i tusi anaa.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Wallaahi bilaahi tallaahi gabar madow loo guursan waayo.
Ma jirto. Ma jirto, naag tiri madow baa laygu nacay.
Meesha rabtaa joogto ii keen ani.
Maba jirto weligaa.
Ma jirto.
Ma jirto, ma jirto. Anigayga naaga waraa.
Waraa dhegeyso,
Xildhibaano, xildhibaan, aniga naagaan kula hadlayaa. Ma jirto baan ku yiri naag tiri nin baa inaco madow igu nacay, waa been. Laakiin u qarmuunka iyo cadaanka is cadayso waa lagu nacay, way jirtaa taa.
Xildhibaanow, xildhibaanow, raggana midaa
Hal gabar oo midab madow lagu nacay wallaahi inaysan jirin.
Waraa xildhibaan, annaga laftaynu qaybaan ku leenahay dembiga. Sababta waxaan ugu leenahay gabadha inta badan ragga markaa weydiiso, hadda inteena hadda isku dooq manihin, markaa ragga la weydiiyo inta badan raggu waxay fiiriyaan gabdhaha cadcad, maaqa waxay ku jeclaadeen. Inta badan waa ragga majority-ga, ma garat?
Waa side fiiri, fiiri, waa siday aaminsan tahay. Naag cad markaa fiirinaysa, Yurubiyan cad maad guursatid, gabar madow oo guur ma jirto.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markuugu horeysa ana soo booqanaysa channelka, waa channelkaaga. Si xushmad leh waxaan kaaga codsanaa inaad subscribe-ta noo saartid. Haddaa kamid tahay asxaabteeni hore nala joogtayna, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Jir eena joog, cimrigaaga haraago. Muuqaalka like fara badan noo saara suu asxaab badan oo aada iyo aada u qurux badan oo sidiinoo kala noogu soo biiraan. Muuqaalkan hordhaciisa basaa kusoo aragteen ama saa kusoo maqasheenba yaa waxaa la sheegay Queen of Ajuuraan in xanuunkeedu waxaawaaya oo been yahay, oo waxaawaye 3da bilood ay sheegayso inayba waxaawaye isbitaalka ay ku jirin, oo maxaa idin dhahaya oo 11 beri keliya ay ku jirtay, lacagta isbitaalka loogu lahaayna inay ahayd $1000 oo keliya, oo ayadana hadda loo aruuriyey 10,000 oo doolara. Marka dadkan 20,000 lee loo aruurshaa, ya 10,000 lee loo aruurshaa. Si walboo ahaato, maxaa ku raray? Yaa qof xanuunsanna maka fakanayo, qof oo waxaawaye fiyowna maka fakanayo, inta dhimato waxaawaye qabriga waxaawaye dhulka la dhiga xitaa maka fakanayan. Dadkan waxay soo wadaan waxaawaye madaxa inuu goobeyn yahay. Bal muuqaalka wax walba ku fahmi doontiin, nala joog oo nala dhageysta. Yaa ninkan Jabr la yiraahdo asi balaa inuu soo qufaa ma aqaan meeshuu warka ka keeno, warkaasuu noo soo dejiyey. Wuxuu yiri qoftaan xanuunkeeda waa been, way iska yeelyeeleysaa, inay lacag ku aruursad keliya ay rabtaa. Yaa lacagta isbitaalka loogu leeyahayne waaba $1000 oo keliya. Yaa ayadan waxaa la yiri 10,000 ay qaadatay, waa kaas filna noola soo dhisa camal uu taagan yahay. Hal libaaxuu diraa umaleyna, halkaas libaaxa korka ku horinayo. Marka masaakiinta wax sadaqaystay oo wax dhiibteen uu tashwiish uu rabaa inuu ku furo, masaakiinta wax dhiibatay uu rabaa inuu waxaawaaya oo qalibo amise uu maskaxda ka qaso. Marka ninkan waa waalan yahay isdhihi karayaa.
Caadi ma ahan. Bal muuqaalkeen aan dhamaystana, idinkaa yaabi doona. Meeshaan waxaa waay nimaan yaabina waa yaabi.
Ka caawiya, laakiin dhaqanka iyo fikirka taa muhiimaddu waxay tahay fikirka diinteen dhib u keenaa, maaragtay, dhaqankeen dhib u keenaa. Aan ka hadalno oo maaragtay oon gabdhahan maaragtay waxaa kuu soo hara marka gabadhii madabkii Ilaahay u dhalishay oo naturalka Ilaahay u dhalishay ku kalsoonaa weysay. Gabadhu inay wax maaragtay ay maaragtay kareene wax caadi isma mariso ma la diidayo, laakiin madabkii dhammayn gabadhu hadday la dagaasho, ay madabkeeda cod la naqato, dee waa meesha u dambaysa waa naqaanaa korkeeda, ma garat? Sababtoo ah madabkaa natural waaye, Ilaahay baa siiyey, ha u madoobaado, ha u caddaado, yacni ma laga bedelayo. Hadday iska bedel maagtana faa'iide kama helayso, kama keenayso, korkeeda eber naqanaya kiimika kala nooc.
Hadda waxa hal Qaranow, hal su'aalaa gabdhaha weydiinaa. Waxaa ii sheegtaan gabar guur loo guursan waayo waa madowdahay. Car ha la ii keeno hal gabar.
Marka
Gabdhaha madow aa weli la hor guursadaa. In la hor guursado waxaa tusaa hal gabar fiiri.
Marka saaxiibow, marka saaxiibow, anaa ku watee Anaa ku watee raggana waxaan dhihi Fiiri.
Queen of Somali maxay dhahday? Qaran waxay Maxaa dhahday Queen of Somali? Gabaraa hadashay waxay dhahaysaa
Way ilmaha baa ka dulqaylin, way buuxaan walaal, afkaasay taagan yihiin.
Car i tusi anaa haddeertaan.
Ma jiro, Ma jiro, ma jiro.
Wallaahi bilaahi tallaahi gabar madow loo guursan waayo.
Naag Ma jirto. Ma jirto, naag tiri madow baa laygu nacay.
Meesha rabtaa joogto ii keen ani.
Maba jirto weliga.
Ma jirto gabar madow loo guursan waayo.
Ma jirto, ma jirto. Anigayga naaga waraa.
Waraa dhegeyso, xildhibaanow.
Xildhibaano, xildhibaan, aniga naagaan kula hadlayaa. Ma jirto baan ku yiri naag tiri nin baa inaca madow igu nacay, waa been. Laakiin u qarmuunka iyo cadaanka is cadayso waa lagu nacay, way jirtaa taa.
Xildhibaanow, xildhibaanow, raggana midaan dhihi lahaa, raggana
Hal gabar oo midab madow lagu nacay wallaahi inaysan jirin.
Waraa xildhibaan, annaga laftayno qaybaan ku leenahay dembiga. Sababta waxaan ugu leenahay gabadha inta badan ragga markaa weydiiso, hadda inteena hadda isku dooq manihin, markaa ragga la weydiiyo inta badan raggu waxay fiiriyaan gabdhaha cadcad, maaqa waxay ku jeclaadeen, inta badan waa ragga majority-ga, ma garat?
Waa side fiiri fiiri waa siday aaminsan tahay.
Waa waa iska dabeecad bini'aadam.
Naag cad markaa fiirinaysa, Yurubiyan cad maad guursatid. Gabar madow oo guur ma jirto, gabar madow looga tagay oo guur la'aan ku dhacday. Car ii keen.
War annaga gabdhahayna waxay kala fiiri,
Soomaaliya geeska geeska ma soo helaysid gabar la dhahay gabadhan madow dartii baa loo guursan waay.
Gabdhaha madow waaba kuwa u dhaqasha fiican lagu horguursan ogi, wallahi runta.
Waraa aniga Waraa aniga waraa aniga baxa kowda ragow ragow gabdhaha Ragow gabdhaha madabka gabdhaha madabka madabka cad gabdhaha ku guursanina.
Iyaga lagu guursadaa wallaahi. Guur walboo dhaca fiiri hadda. Qaranow fiiri qaranow Haddaadan ragga hurdaaya ku jirin oo soo anigu waa soo jeedaa guurka Soomaaliyaan la socdaa, xaaladeedaan la socdaa, meeshay maraysaan la socdaa. Gabdhaha la guursadaa aroos walba fiiri, Facebook page furo, aroosyada dhan Soomaaliya ka dhacay hal iisoo tabiye dheh. Waxaa arkaysaa gabar madow madow ee uraaya kaamire iska daawadaan aroosyada buuxaan lama guursado.
Way ka kalsooni badan tahay naagta is cadayso, moogta? Naagta madow way ka kalsooni badan tahay naagta is cadayso.
Hadalka kala helna dee walaalow, dad kalead ka hadlaysa waa dadka qurbaha jooga un, laakiin dalkii maya.
Boqolkiiba boqol.
Inanta inanba inanta ka caddaun baa la guursadaa. Ta madow waa habeenii maalin baa madow, habeenii baa madow doqon ma la guursado inan madow dalkii. Run maa isku sheegno.
Naagan baaba soo baxdayba de, doqon iyo habeen baa madow baaba soo baxday adduunka Ilaahay.
Waa fiiri, waa hadal been ah inay hadal beena tahan kuu sheegaya.
Waa been.
Ariyaal ariyaa qaba islaamayow, fiiri. Ulay
Walaal dalka walaal dalkii lama
Ukuwaa
Gabar madow
guursado.
Waryaa xildhibaan.
Ma been baad isku sheegaysaa?
ku jirta maaragteen adinka gabar madow.
Xildhibaano, tanaaba soo baxdayba, doqon iyo habeen baa madow.
Fiiri, war Dumarow fiiri, dumarow ii kaadii muudka ii gala. Raggan aniga su-aal u qabaa: gabdhaha iscadeeya iyo gabdhaha niiki iyo gabdhaha faasiqiinta noqda, rag ay la dhasheen, adinkoo kale la dhasheen, maad guryihiina ka bilowdiin wanaagga aad kasoo faafisiin? Maxaa gabdhaha islaamka wax xaganaysiin?
Ani waaba sheegay. Aniga fiiri ani hadda iska
Maya, waxaa maaha walaal.
Walaashaa kasoo bilow, fiiri.
Gacmaha u salaaxa
U kaadi dumarow,
Ogaadi, hal mar aan kala helna hadda gabadha hadashay.
ku dara fiiri.
Raali hada.
Walaalay, kuwa
Maxaa la dhahaa faa'iiso maa la Fiiri.
Gabdhihiina kasoo bilaabo, gabdhihiina, walaalihiina, gabdhaha niikinaa ragay la dhasheen, gabdhaha ajaanibka guursanaa ragay la dhasheen.
Hadda gabaraaba fiiri.
Ka waran adigii dawada marsanay hadduu walaalkaa ku kari waayo?
Fiiri waryaa.
Ka waran, runta kuu sheegay.
Walaalkay haddaa si kari waaya habaaraan qaba hor usii soco.
Hadda walaalkeed horta hal mar Hal mar i dhegaysta, raalli hada.
Laakiin gabdhaha dhan walaalkood ma kari weyne, kuwaa usoo godo u keen.
Walaalkeed maba fiiri gabar aabaheed Fiiri, midaa kuu sheegaa, gabar aabaheed iyo walaalkeed kari waaye ma jiro, laakiin hal midaa meeshaan xiriir ee la leedahay, miday xiriir la leedahay ogaada. Haddiiba aabbaha iyo walaalkaa iyagu ay xaaraanta cunaan oo naftirkoodaba waxa noloshoodaba ay ku tiirsan tahay shay xaaraana, goormay adiga waddo xalaale kugu jihaynayaan?
Exact Adinka waxaad halaysaan annaga hanagu dusha hanaga saaran. Adinka xaaraan soo shaqeynaya keenaye.
Dhibka jira taas waaye. Fiiri, wadda laakiin anaga waxba dusha idinkama saarayna. Waxaa idin leenahay Cudurrada idinkeeda ku dhacaya idinka la dhimanaysin waa lidin
Xaqa unbay raggu
Cudurka gabadhaas ku
duugaa.
sheegayaan iminka.
dhacaa ninay la dhalatay heykaloo kale la dhalatay.
Xaqa unbay sheegayaan.
Hadda heykalkan qaylinaayo gabar cad ma raba aniga le walaashiis inay iscadaysaa macquula shoobaad haysin kurtigiin iyo faataadhuq.
Walaalay, maya maya
Xildhibaan oo adiga naagtaada inay iscadaysaa macquula.
Dee asimaa guursanaa walaashiisa dee is caddaysaa si tuur rabe. Walaashiisa asimaa guursanaa, maxaa ka galay ninkii guursanaa is caddaynteeda ku galay?
Waa ku kaas fiir laan waxaa tahay maangaab.
Hadal isiya wax yar marka dhamaysto.
Ninay walaashiis cadaynaysa gabar kale maba waanin karaba. Ninay walaashiis niikinina gabar kale waxba kama celin kara.
Haa,
Hadday
Gabadhii haddii laga kari waayo
caddaynaya.
walaashaa dabadeeda warantee walaashaa cesho.
ka waran? Walaalay, gabadhii haddii laga kari waayna waxaan ka joog ka waran?
Ilaahay qalbi khayr soo geli. Walaasha ilaahay social media markay mari maayse. Subxaan Allah.
Raggiina gabdhihiina dabadooda weerana ceshada, gabdhihiina kaalmo idinkaga baahan iyo garab.
Gabadhi
Gabdhaha islaamka faraha ka qaada, ragay la dhasheen idinkoo kale.
Haye.
Maya, gabadhay, Ilaahay ka baq, Ilaahay hortiisaa tegaysa.
Adna kuwaaga cadday, kuwaaga kiimika u mari, caddays cadday ee 40 jirada oo Yurub isku caddeynaya America noqo adna.
Haa, niinkiga iyo niikadan iyo waxaan iska dhaafa.
Ma fahantay?
Rag walaalihin xataa walaalihin dariiq ma mari karaayaan, moogtahay, adoo ma halkan niikinaayo wax sameynaayo.
Maya, aniga waxaad fiiri happy life ay fiiri. Annaga ragaana dhalay, ragaana la dhalanay. Aniga xildhibaan iskama kee iskama kee guursan kara.
Haddii ku kari waaye raggii ku dhalay kula dhashay, bal ka waran Visa?
Fiiri happy fiiri, hadday rag iska riix kugu jirto adiga waa aniga iguma jirto rag iska riix, laakiin waxaan ogahay in liila dhashay lii dhalaan ogahay.
Aniga walaasha noqota xawla zeeki walaashii baa ninkeen xawla walaasha noqota.
Fiiri fiiri maandhow, fiiri dhulka qabo.
Walaal noqota dade.
Hadda gurigiina yaa tagoo waardiyeeyo gurigiina soo booqdo?
Hal hal su'aalaan kuu haayaa.
Maxaad ii sheegi?
Faiso, Faiso Kuusow, hal su'aal aan kuu haayaa.
Soo daa.
Rag ma kula dhashay? Ragna ma dhashay? Ragna ma ku dhaleen?
Yes.
Isbitaalay ku jirtaa aawe ajuuraanka iyo dadkii dhaleen aawe?
Ayada weydii.
Wallaalin aamiin, saasay ku dhamaatay marka dad inuusan meesha jirin marka.
Haye, haye.
Kan kula dhashay kuma rabo, kan aa dhashayna kuma rabo, kan aa qabiil ku tahayna kuma rabo.
Fiisa halkaa halkaa maxaa ka cad? Fiisa halkaa maxaa ka cad?
Sababtuusu kuu rabo waxay tahay intaa caafimaad qabto niikinaysa lacagaa dadka soo gelinaya, laakiin maalintaa meel soo dhacdo niikadaada istaagto.
Lacag meelkiisa lagu keeno wax cuno ma lahana, dadka ceebta ka dhaaf.
Hawaa la cunaa kuwii cunaya aawo shalay hadda gabadha maanta way xanuunsan tahay,
War gabar lacag futa ay ka keento wax cuna ma laha.
Xildhibaanow,
Soomaaliya u baahan tahay
Maxaa loogu ogolaaday?
xildhibaanow,
shalay markii niikinaysay.
Maxaa loogu ogolaaday lacag laga helay keenayn?
Haa, maxaa loogu ogolaa haddaan lacag laga helayn?
xildhibaan walaalo fiiri Aboo fiiri wax yar hadalkaaga isii hadalka isii wax yar.
Haye, gabadhaasaa siinayna raali. Haye, ku socbaayo.
Aboo fiiri, falaqaynta waa ka qayb qaadan doona, laakiin gabadha masaakiinta ayada waxaa xanuunsanaya, xaaladeeda adag tahay. Horta sawirka meesha uga qaad. Haddaad rabto inaad daawo chemical naaga iscadeeya ee kalarka iska fiiqa ee jirkoodii bedelay, haddaad rabto inaad ka hadasho naaga badan oo caan ah ama aan caan ahayn oo maalin walba maqaarkooda diiraya, social media waa ka buuxan, kuwaasaad falanqaynta u soo qaadani kartaa.
Tan isku qabiil baa tihiin adi?
Gabadha masaakiinta No, isku qabiil ma nihin.
Ha, kuwaas iyo tan isku mid waa, iyadaba caanay ku tahay, 1 malyan ay ku haysataa, waana niikisaa.
Laakiin Gabadha waa xanuunsan tahay dee aboowe.
What has this got to do with qabiil? How is qabiil come into this now?
Kuwaas iyo tan isku mid waa, iyadaba caanay ku Ii kaadi adiga
Allah caafiyo, Allah caafiyo.
Gabadha xanuunsan masaakiinta ayadoo ducada u baahan aboowe aad ku jeesjees aad ku aad ku
walaalayaalow, ii kaadi. Qofaa hadlaayo markuu qof hadlaayo anaa la hadlaayo gabadh ii kaadi. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, anigu kuma jeesjeesay, laakiin waxaan kuu sheegayaa shalay aduu markay gabadha niikinaysay, iscadaynaysay, caanka ay ahayd, inta meel timid maadan dhihin walaalay iska daa, ama intaad soo fariisata maadan dhihin berri bini aadan aa tahay, laakiin maanta waxaad leedahay micnaha ha laga leexdo.
Maxaad ka ogtahay? Maxaad ka ogtahay? Maxaad ka ogtahay? Maxaad ka ogtahay inaan comment aan qoray walaale waxan waa waxun iska daa inaan dhahay Do you know?
Aawahayna tus hal video xataa hal video na tus.
Ma ogtid aboowe.
Hal na tus hadda na tus.
Soo Haygu qiime qofka ha ku qiimaynin waxaad ogeyn.
Haddana tus hadda hal video na tus. Hal qof oo waani haysa ma arkin gabadhan. Anaa hadda ka hor anaaba ugu roonaa oo waaniyey.
Fiiri aboowe, fiiri adiga ma waanisay adiga
Oon ku dhahay ceebe.
Ma waaninani.
Adiga ma waanisay?
Queen is not easy ay soo qori jireen. Queen is not.
Adigu ma waanisay xildhibaan?
Haa.
Caddaynteeda halkaa ii soo saar.
Waa kan, waa ku tusi karaa commenti u qora weliba videoga wiilka yarkaa naasaha ka qabanaya ay dhehayso waa walaalkay. Aniga waxaan ku dhahay walaalkaaga maahan.
Ii soo saar Caddaynta halkaa ii soo saar.
Ma fahantay?
Caddaynta halkaa ii soo saar boo.
Maxaa sababta kugu soo saaraya maxay tahay?
Fiiri, caddaynta halkaa ii soo saar baad idhahday. Ani caddaynta ma hayaan ku yiri, laakiin waan hayaa baad tiri. Qofka xanuunsan ee asaga xaalkiisa Ilaahay ogyahay, berri adi saasuu Ilaahay kaa dhigi kara, waad xanuunsan karta isbitaal ba, adigana saas baa lagaaga falaqaynaya. Ninka xumaa ee gabdhaha xanuunsan oo ku jeesjees jira falanqeyn qola baa lagaa soo fadhiya adigana.
Aniga aniga xumaan aan sameeyey ma jirto. Fiiri, ani ma niikin, kiimika isma marin.
Gabadha masaakiinta iska daawaa kur walaala. Fiiri, qofka bini'aadam marka xumaanta laga celinayo waxaa qurux badan.
Fiiri, ani gabadhaan ani gabadhaan wax kale ee dhegeyso. Af Soomaali ma taqaanaa mase Jabaanan kugula hadalnaa?
Af Soomaali waxaan kugula hadlaa af Soomaali.
Af Soomaali haddaad fahmayso oo xanuun qabyaaladeed uusan ku wadin, hadduu xanuun qabyaaladeed ku wado, dhakhtarka shaydaanka tag, asaad qabyaalada weyn.
Walaal ani qabyaaladimahaas ani maad ogaadeen oo Ilaahay ka taxadaro kibirtaa sirtaa tagta lafta geela badhabaanahay aniga.
Laakiin haddaa qof caadiya tahay aday kuu taalaa. Ani qabiilkaaga kuma weydiin. Aday kuu taalaa. Geelaa sheegay dameero lahaada iyo doofaaro. I don't care.
Gabadhaana waa gabar ajuuraan ah.
Aniga muslim ahay, Soomaaliyan ka ahay.
Adaa laga yaabaa inaa laakiin gabar gabar dumar weeyaan.
Dameero lahaada haddaa rabtiin.
Ee walaalo, please, si walaalnimo ah.
Dhegeyso, af Soomaali haddaad taqaanid, hal af Soomaaliya kuu sheegaya. Anigu walaalnimo waxba iigu sheegtaa, walaalnimo wax ku sheegaysa qabiilku maadan fahanteene. Anaga fiiri, hal af Soomaaliyan kuu sheegaya. Anigu gabadhan Hadda af Soomaaliga dhegeyso wax yar.
Qabiil kama hadlin soo maha, adaa qabiil ku wadaa baad.
Anigu gabadhan waxaa usoo saaray kuwa maanta niikinaya ee kiimikada ismarinaya. Waxaan dhahay gabadhan shalay waxay samaynaysa waa ujeedeen, maanta meeshaasay taala. Soomaaliya caawinaad uga baahan tahay ee leedahay isbitaalan ku jira, hallay caawiyo. Ajuuraanka ee ugu qoratay magaca ma caawinayaan, kuwa niikada ku taageeraya ma caawinayaan, nimankii dhexda kaga dhagaya ma caawinayaan, aroosyada ay ka dhiinkinaysa lagama caawinayo. Maanta qof oo caawinaya maaragta, shayaadiintii dhan ma caawinayaan maanta, laakiin yaa caawinaya? Muslimiinta Soomaalida ah ee walaalaheen annaga caawinaya.
Walaal, su'aal yar ma ku weydiin karaa adiga?
Okay, abaay kuwiinay wax yar
Su'aal yar ma ku weydiin karaa?
Su-aasha aan dhameeyo markaas weydii.
kuwiinay wax yar.
Ma garatay?
Kuwiinay waxay ay wiilkan
Annaga caawinaya. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxay tahay aan usoo saartay, adigan haddaad niikisa maantay, berri karfanta anaa kuu gadaa in lagu caawina waa kasoo horjeesanaa. Xanuunaa sheegayhay kan ugu daran hadduu kugu dhaco, intaad caafimaad qabta niikada jooji. Kuwa caafimaad qabay maanta niikinaya yaa la caawinin berri hadday saan usoo xanuunsadaan. Waa sheegaya anu haddaan sheegaya.
Okay, waa diyaar aboowe. Maya, waa waa ogolahay, laakiin Daari Calasow, dumarkanu maalin walba calacalayo caawiyo, soo reere ma laha?
Wallaahi.
Awe reerahooda ma caawiyaan?
Maxaa iga galaan reeray leeyihiin?
Ma niikiyaan?
Ani maxaa iga galan reere?
Qolol ma soo furtaan?
Yaa og inay reere leeyihiin?
Mana niikiyaan?
Adi ma og.
Futoodina soo dad ma tusaa habeen walbana ayagoo reere la caawiyaa.
Fiiri, adi ma og Fiiri, i dhegeyso.
Caawinaadda dadka ku caayin.
Fiiri, shaydaan hadduu jaamacad furto, dee shayaadiintu baa wax ka soo barata. Ninkaas waa shaydaan, halkaanuu joogaa, qamri iyo baktiyu cabaa, daroogadaas wuxuu ku raadsado asaa ku shaqaystay, cid ma caawiyo. Saan maalinba ma shaqo tagabe. Ani Yurubaan jooga, waa xamaashaa. TikTok lacag igama soo gasho, game ma dheelo, lacag cid igu siisa ma laha. Runtaan laakiin ka sheegaa bes. Laakiin asiga qamrigiisu ku shaqaystaa, nin qamri shaqaystaa reere iyo wuxuu isku dirayaa nin iyo naag isqab waa isku diraya. Anaa lacag ku siinaa le naagta inta hoos ula hadlo.
Okay, adiga maanta xildhibaan ah, inta lagu soo wacay ma lagu dhahay niyo gabadha Juuraan way xanuunsan tahay ee $100 ama $50 sidaqa ah kusoo darso, cid ma ku tiri adiga?
You understand? Soomaaliya loo soo bandhigtay, muslimiinta ka mid ahay video ayadaa afkeeda ka tiri Anaa soo bandhigay.
Okay, dadki loo soo bandhigtay.
Ani muslim Soomaali ma ku jiraa mise ma ku jiri? Muslimka Soomaalida hay soo caawiyaan.
Waad ku jirtaa, waad ku jirtaa, absolutely.
Bes hadde kuwaasaan ka mid ahay. Marka aniga gabdhaha runta u sheegaya, gabar walba niikisa oo kiimika ismariso berri Soomaaliya u baahan tahay, annaga inoo baahan tahay, mayse sax ahayn?
Aboowe, fiiri. Ma kuu diidane qof walba inuu iscadeeyo. Horta iscadaynta laa yukhayiruuna khalqallah, Ilaahi subxaana watacaala war abuuritaanka ha bedelina.
Marka bahasha runta hala isku sheegahe.
Ma kuu diidane ee ani waxaan ku naaga iscadeeya kasoo horjeesa waan kuleeyahay, haddaan kuleeyahay.
Hay, bal Walaal, maanta waa isku fuqi leedihiin, bal aniga iyo noo dhiiba haddaba.
Laakiin waxaan kuleeyahay aniga oon kaala hadlay waxay tahay gabadha masaakiinta ee xanuunsan ee Ilaahay xaaladda og yahay, walaalay, sawirkeyga meesha ooga qaad baan ku iri, xumaan ma aha.
Daynaya buu ku yidhi, wuu ku camiranayaa, iska daaya.
Naaga badanoo dhaaqooyin oo jirkoodii intay chemical mariyaan ayagoo maqaarkooda fiiqaya baa halkaa taagan
Muslimiinta buu dhex galaya inanka khalad ha u Inanka khalad ha u fahmin, muslimiintuu dhexgalayaa, Muslimiintuu dhexgalayaa, dadka Ilaahay buu dhexgalayaa si dadku wax ugu soo dhiibaan gabadha.
Inanka ka aamusa.
Af Soomaali, af Soomaaligaysan gabdhuhu af Soomaali, af Soomaaligaa dhibaya, af Soomaaliga maba yaqaanin.
Haddaba meega ha la kala helo, waxna ha la kala faa'iideysto haddaan
Maya, kala eeg yar dhageyso.
Waxba inay faa'iidaan ma rabaane, xanuun kala haya.
Dumarow, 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 horta aflagaadadii cayda joojiya. Qof bukaan hoos ee qof bukaan meesha jooga, ninkaas wuxuu meesha usoo furtay gabadha inuu lacag u ururiyo
Aflagaada ma jirta ee ilaa
Anu gabadhaan ma caayin, xumaan kale uma geysan, laakiin waxaa idin dhahay.
iyo inuu faa'iidada iyo dhibkii gabadha u geysatay inuu ka sheego meesha.
Anu gabadhaan ma caayin.
Gabadha dhib baa geysatay, dawadaana u geysay, dawadii la marsanay
Bal aynu hadalka kala helo.
Inuu sheego.
Waxa weeyaan inankan hadalkiisa, hadalka inankan fahma marka hore boyska.
Midda kale Haa, fahma, fahma horta hadalka inan iyo faa'iidadu meesha u furtay fahma, dumarow, cayda joojiyo.
Inankani naag niikinaysa oo suuqa taagan anigaa kule ayaan la caawin, ma fahantay?
Waana run de, waana run.
Oo qaawan oon maryasidan oon diin haysan oon diin ku dhaqmayn, muslim baanay. Marka la xanuunsado muslim lama noqdo ee dhakhaatiirta la galo. Haddaanu Soomaalinay annagu waanu kasoo horjeednaa, annagoo dumara ayaanu kasoo horjeednaa naag qaawan, dabadeedu qaawantay, naasaheedu qaadan weyin, diintayadii iyo muslimnimadayadii iyo kitaabka Ilaahay noo soo dejiyey iyo Nebi Maxamed wuxuuna faray ka baydhay ma rabno, mana doonayno muslimiinta inay naga fasahaadsan.
Oo muslim baan ahay leh. Waa run, waa run. Bal ka waran, hey, bal ka waran naagaa dawada marsado tilmaamay, naagaa dawada marsado ka soo hadal, bal ka waran.
Listen, listen, ha la isdhegeysto, haddii kale meesha ha lagu kala dhaqaaqo. Ha la isdhegeysto.
Naag annaga diinteeda kasoo horjeeda oo isku kaya soo qaawisay, annagu caawina mayno, shaqana kuma lihin. Imikaananu leenahay, waxaanu leenahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa.
Amaalaynay haddaba na dhegaysana dadka
Waxaanu Ilaahay ka bari inay dhakhaatiirta wada galaan oo cudur la garan waaye ku wada dhaco.
May habaarni, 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 Ilaahay soo hadeeye. Habaarni suldaana.
Ma habaarayo, dhegaysta inanka wax ka faa'iida. Ha qabsanina qofku markuu idhaa xishooda, ha qabsanina. Maxaa u qabsanaysaa inaad soo fadhiista?
Ifahan, ifahan. Ifahan, ifahan, ciduma qabsan walaala. Ifahan, in la isfahmaa fiican horta marka hore. Qofkan dawada uu marsanayo Ilaahay subxaana watacaala, adigana xisaab kuma lihid, inan kalena xisaab kuma leh. Allah xisaabinaya, ka xisaabinaya waa Allah subxaana watacaala, adigana ku abuuray.
Ukaadi, ukaadi, gabar baa war keentee. Wax yar, wax yar, ukaadi. Suldaamada ii kaadi hawadee. Haye, Ilaahay baa xisaabinaya, sax?
Dhegeyso, Ilaahay baa xisaabta kule, adigu kuma lihid. Ka xisaabinaya waa Allah, is hortaagaysaa adigana kaad is hortaagaysaa waa Alle. Ilaahay baad is hortaagaysaa adigana wuu ku xisaabinaya, iyadana wuu xisaabinaya. Adiga iyo taa dawada marsanaysa iyo adiga mid jannada gelaysa Ilaahay baa og. Adigu cadaabta geli doontaa iyo isagu mid jannada geli doontaa.
Adna hal su'aalaa ku weydiinayaa.
Yes.
Ummaddan, ummatul Muxamed, maxaa nebi loogu soo diray oo markay dhintaan ay dhahaan naxnu naaqa?
Nebigu Waxa loogu soo
Fiiri, dhegayso hal mar, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, isdeji. Qofka markuu dhinto oo Ilaahay hor istaago oo camal xun sameeyo oo la dhaho maxaa camalka un samaysay, qaafil baa ahaa buu leeyahay. Hal jaa'a nadiirun waa la weydiinayaa, mid digaan kuu soo diray, digniin. Nebiga sal alay slam muxuuna yidhi?
Alayhi salaatu wasalaam.
Aayad xataa qofkii yaqaano suma nadara ummadda ha gaarsiiye ma la yidhi? Mase waxaa la yidhi Ilaahay iyaga ka dhexbaxa, Ilaahay baa xisaabinaya qofka dembi sameynaya haddaa aragtaan aamusa maa la yidhi?
Maya, hala gaarsiiyo,
Markaa dhehaysa hadda qof walba wuxuu Soomaali walba wuxuu ku andacoonaya Ilaahay baa xisaabinaya.
Maya, in la gaarsiiyo way fiican.
Adiga Ilaahay wuu ku weydiinayaa, wuxuu ku leeyahay maxaa ummadayda waxaad dhaanta ugu sheegi weysay? Qiyaamaha waa lagu qabsanayaa. Hadday gabadhan maanta kiimika marsato, niikiso, aan ku dhahno walaalay jooji, ay diido, berri hadday xanuunsato maxay nagu diin maaha dee, shaqa naguma leh. Qofka markuu xanuunsado muu islaam yahay dee gabadha see sheeg.
Walaal weeyaan, dadkuna horta inay isdhegaystaan baa qurux badan marka meel wax lagu falanqaynaayo, sax? Waxa weeye walaal, inankaasaan anigu la hadlaya halka hoostaan idinka yara daawanayo oon idinka dhegaysanayay. Qofka bini aadanka marna Ilaahay dartii baad u waaninaysaa, marna afkaad ku marooranaysaa. Horta inantani mar waa mar, walaa inaynu isu sugnaa jecel hablaha meesha saarano. Mar waa mar horta tii Allaa timi imika marka ugu horeysa oo gabadhan way xanuunsantay, waxay doonto miidiyaha ka ahaato, qofna laguma garab taagna diinta markuu garab marsanyay qofku, rag iyo dumar toona.